Waaye adaa dhex gashay baq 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 baq. Ani maa ku dhahay ka joog, ani maa ku dhahay yeel, ani maa ku dhahay aad baq baq. Hayehe, adiga waa kana, waa kaas, saasuu yaalaa, waa kaasa. Car life ha la soo galo qolkiisa, waa la bixi, banaankuu joogaa. AJ Family laamiguu seexanaya qolkiisa marra ugu dambeysay. Waa inaa ogaataan Soomaaliya, wax ma ogdiine, aan wax idinka dabageeyay raabo rombo oona laami iyo meel la igeen. Baraada Maraykan cid cid ma caawiso. Maraykan cid cid ma caawiso, ma fahmaysaa? Ninkaan nin caan la yaqaan waa baqa. Wuxuu isleeyahay haddaan Soomaali u tagto amaa lagu duubaa amaa suur inta lagaa qaado lagu soo qarxiyaa. Soomaalida uma tago, duurku ku jiraa, wallahi duurku ku jiraa, billahi tallahi. Ma fahmaysid? Duurka ayuu ku jiraa saaxiibkii. Ha, bahasha baraada waa wareeganaysaa, saasay u wareeganaysaa. Ha, ninba maalinna u fuulaysaa baraada. Maanta haddii adiga aa barwaaqo ku dhex jirto, aa nimco ku dhex jirto, alxamdulilah inaad dhahdo oo waxaaga isku haysataa fiican. Laakiin haddaa isqaad qaado, AJ wuxuu iska dhahay aniga 6 million igu xiran oo Florisa wataa, waxaa waaye ninka Soomaalida ugu viewska badanaa ahay, dhulcada aniga haystaa, aniga gabadheeda waraa ka maqlaa, baby, ah yes, xayaati, ah my darling, my sweetie u dhahay. Ha kaa saartay sweetinka hadeertaan niyo, sweetinka ay shalay dhehaysa adeer, ha kaa saarta hadeertaan. Macayna kugu tahay, waa lagaa soo ballaarinaa, shaashadan lagu gargaraaca brother. Aawa team Saciid Serbia? Videogan hala duubo, ha looga naxiya isaga niyo. Ha, ani nac dhan ma rabo, ha la qaado. Ninkii ugu baashaalaya shalay soo asimaa, maanta anaan ku baashaalayna brother. Ninba maalinay baash u tagaysaa. Nin kastoo gabar cadaana qabo, wallahi waa lasoo qarxinaa, iyo billahi iyo tallahi waa idin dhaartay, yaa la baqin. Nin kasta oo naag cadaana qabo maalin baa banaanka la keenaya, soo ogaada. Nin kasta oo naag cadaana qabo maalin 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 un banaanka la keenaa. Saaxiibkii waa kaasaa, keligiis waa carar, waa kaasaa stuudigiis kusoo arka AJ Family oo qolkiisa dhex fadhiya, calankii babanaya, saas dhahay babababa. Sawirkaan fiiriya, ha, sawirkaan ila fiiriya adig. Aniga nin iska hadlaayo mihi, nin views raadinayo mihi, nin caanimo raadi. Caanimo Ilaah waa isi, alxamdulillah. Hadii wax taraysa caanimo Soomaaliya, hadii wax lagu helaayo brother, ama fucking caan caan dhalaa aniga haddii caanimo wax tarayso. Asiga had saas dhahaayana, aniga waxaa waaye views iyo waxba ima dhaamo. Aniga naftirkayga GB mi brother, ma fahmaysin? Ha, shaashada in loo garaaca waa ka weynaa, okay, ma fahmaysin? Nin shaashada loo garaaca brother waa ka weynaa. So marka calankii oo dhex fadhiya day aka stuudiga waa lagu yaqaanaa. Hadda stuudiga ma soo galo? Aawe, aawe stuudiga ma soo galo? Stuudiga ma soo fadhiisto? Carar waa kaasaa, carar. Haddaa waxa aa sheegaya ay been yihiin, ha soo galo, waa kaasaa, ha soo galo liveka. AJ ha loo share garay, AJ Family qolka ha loo soo share garay. Hadduu soo galaa ku dhahay, inta Soomaali ugu xiran nijaas nijaas dhalaha laygu waco, unfollow ha laygu wada dhaho, washamsa ha laygu qaado. Ha soo gala live, waa kaasaa, gurigiisa uu jooga ha kasoo dhex gala live hadda right now. Guriga aa ku taqaaneen saaxiibka AJ Family, car ha soo galo live, ha kasoo dhex galo. Ani warka waa joojinaa bis. Ha loo share garay haddeertaan. Waxaa laleeyahay adeer qolkaaga soo furo, soo dhex gal hadda live, ha lagu arko. Haddaa xaaskaaga isla joogtiin, gurigaaga aad joogtid, soo gal dheh. Waa la soo qarxiyey brother, see loo soo qarxin? Ninka laamigaa la geeyey saaxiib. Adeer ani waa idin dhulka cad brother, hadduu xanaaqo waa saa u baxda. Waa aniga meeqaa laamiyada ka qaylina, laa ilaaha illaa xad rasuulullaahi, waryaa tolehay, waryaa meeqaa ku haay. Hal qof oo Soomaaliya intuu ii imaado si fiican ila hadla waa waay brother. Asaa u tagay, saana la dhahno, Okay, adiga maxaa gabdhaha marka hore u raadisay? Ya adiga soo ma tihid nin xaas loo caruur lo saddex cunug u joogto? Ya maxaa adiga kuu geeyey gabdhaha islaameed? Adiga adaa qaladka iskale. Calankii oo islaameed oo Maraykan oosan lahayn gadaal u suran yahay. Ha, calan oosan lahayn brother. Ni horta dadka xanuunsan oo cilaajka u baahan aslaan qolka iyo dhaafin. Waa ni sayga saaxib, faraha waa ku dhamaystire. Qofkaan dadkan wada xanuunsan oo dhimarka looga jiro brother, ni block iga wada saar, nacalada nacalada dhashay. Ha, faraha waa ku dhamaystire, block iga wada saar saaxib. Ha, aniga waa sheekeena, waan dhiqaysana, ani waa liigu dhiqaysta, ani waa dhiqaysana brother, that's it. AJ Family waa la soo qarxiyey, ani ma soo qarxinin, asaa iskeenay, ani maa keenay. Ani weligii war no, salaamu calaykum, walaad xanuunsanatiin weligiin iyo allihiin ma igu aragteen anoo qof sawirkiisa intaa gadaal soo saartay ka ballaarinayo oo wax ka sheegayo? Yaa igu arkay? Waa intaas 2000 oo qof ay daawanayso. Weli ma igu aragteen weligiin anoo qof ka sheekeynayo oo sawirkiisa inaa gadaal soo saarta dhahayo qofkaan saan waa, qofkaan saan waa? Weligaa arkay? Waa maya, weli ma dhicin, weli ma dhicin wallahi. Mana sameyn iyo bilaahi tallaahi, mana aqaan waxaas falanqayntaas, ani ma aqaan dadka waxaas dhex galo, dadka isku dirdiro, dadka ka dhex gala ma ihi ani. Runta markaa una anana teedi haystaan niyo waxaas ani ma dhex galo saaxiib. Ani anaa isku buuqsan, iska problem i haystaa. Problem waxaa ka wadaa anaa caruur iyo family iyo problemkooda ku dhex jira. Ma fahan naftarkeyga weli waxaa waa islaantii okay ma noqonin, ma fahmaysid? Marka dhib walba dhib baa ku aniga anoo okay ahayn brother, oo aniga naftarkeyga liigu dhigaya aan saaxiibkaa banaanka lagu soo tuurin bab. Waryaa ala qoslo islaan, waryaa ala qoslo islaan, laa ilaaha ila Allah.
6 milyan haystaa kuyi oo followers. Ninka Soomaali uga caansana aa kuyi baq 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 baq. War ku aaway ninka Soomaali uga caansana? Ku aaway hadda? Ku aaway adeer? Live soo gal. War AJ, live soo gal.
Xaqiiqda dhabta waxay tahay, nin walbo oo naag caddaana intuu guursado oo ku faano, beri ka maalin asagoo bannaanka imaado waan arkaynaa. Gabar walbo ayadna ku faanto nin caddaana intay guursato mise ajaanib kale intay guursato ku faanto, beri ayadoo lasoo tuuro waan arkaynaa. Xaqiiqda taas weeye. Wiilkan dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Saciid Tarbiya ee haddeertaan ka hadlayo arrintan, wiilkan ee muxuu ahay AJ lagu magacaabo, horta maalin dhaweyto arrin wuxuu sameeyey kulli aniga u arkay inay prank ay tahay. Arrinta ayad wax kale maysan ahayn. Wiilkan dhalinyarada ah wuxuu ummadda Soomaaliyeed bal islahaa, bal ummadda inay kuu damqayso bal fiiriyu islahaa. Ummaddii buu dhex galay, ummaddii wuxuu la soo dhex istaagay: "War aniga xaaskaygii, gabadhaydii waxaa weye saanay igu samaysay, kanay igu samaysay, waxaan doonaya in lay garab istaago." Ummaddii maxay dheheen ma taqaanaa? Ummaddii dhammaan waxay u wada qaateen may. Waxaa la yidhi: "War adiga soo kii shalay aad gabdhaha caayaysa maaha?" Dadka mayga u qaata waxaa ka mid ahaa ninkan AJ lagu magacaabo. Marka AJ asaga qudhiisa hadeertan horta wiilkan hadda ka sheekeynaya, we don't know, ma naqaano inay run tahay, inay been tahay, laakiin waxaan u badinaynaa inay arrintaasi ay been noqotaa, waayo ninka AJ ah xitaa wuxuu inkiray ninkaa isaga waalidiintiisii iyo dadkii isaga dhalo u inkiray. Hadda ka hor marbaa maamo hooyo sheegatay inay hooyadii tahay ayaa baraha bulshada imaatay, weliba isagoo la weydiinaya oo laleeyahay: "Hadday maamada hooyada ahayn, aawey hooyada? Walaalka aawey? Dadkaaga aawey?" Oo weliba hal wiil oo isaga inuu lashay yani uu sheegay ayuu keenay. Calaa kulli xaal, isku soo wada duubo, ninkaa isaga AJ ah, horta ninkaa dhalinyarada ah hadday maanta gabadha caddaanka ay soo ceerisay, khayr baa ugu jiraan dhiilaani, waayo gabadhaas ilmaha uu ka dhalay waxaan ognahay berri ka maalin xitaa hadday ayada yani waxaa weeye maanta ay teeda u timaado ee xagga aakhira u galbato, waxaan ognahay ilmaha inuusan asaga qaadanayn oo ilmahaas waalidiintii iyo walaaladii la dhashay gabadha iyada inay iyaga korsan doonaan. Midda kale, meeshay ku qaangaaraanna inaysan aqooninba asaga xitaa, ay yihiin niman iyo gabdho u dhasheen dalka Maraykanka, American ah, citizenka yani waxa uu ka badan yahay, aysan isaga xitaa garanayn. Marka AJ keligiis maaha, Soomaalidoo dhan baan tan aan leenahay wacyigelin tan ha idinkugu filnaato. Horta wacyigelin tan ha idinkugu filnaato. AJ hadda maanta haddii shalay uu yani waxaa weeye uu isagana muxuu ahay ninkaa dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Saciid Tarbiya uu ku maadsanayay ee uu lahaa: "War adiga waxaa weeye waxaa tahay shaksi yani gabdhihii Soomaaliyeedna isku diray, kuwii caddaankaana waa kuway ku naceen," haddii uu lahaa, maanta isagay haysataa, isaga ayay maanta taagan tahay oo la leeyahay: "AJow, bal haye, bal ka waran, war naga sii, xaalka sidee waay?" Bal adiga ayaan kolley waxaan ku leeyahay, bal ka waran maanta adigoo gabdhihii Soomaaliyeed mise gabdhaheenna qaar kamid a raggii Soomaaliyeed intay naceen? Muuqaala idinla wadaagay xitaa gabar Soomaaliyeed oo sheegatay inay ay soo iibsata ragga Soomaaliyeed, halka ay maanta yacni gayaankeeda noqon lahayn ay bay ka dooratay ay. Marka qurbaa wax walba iska soo bateen. Waxaa keliya oo haddeertan dhimana waxay tahay in la arkaa gabar yani waxaa weye Soomaaliyeed oo abtirkeedii diiday. Wayna jiraan kuwo badanoo maanta diideen waalidiintii dhaleen, abtirkooda diideen, waxaa ajaanib intay la yani waxaa weye say ula dhaqmaan ula dhaqmaan, kadib meelaha ay ku dileen. Way jiraan, way tuuran yihiin. Marka always east and west, home is the best. Mar walba waxaa kuu wanaagsan inaad ku faantid adiga jinsiyadaada iyo shakhsiyadaada qofka ay tahay. Muuqaalka inahanaan kusoo afmeerayaa. Intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meller noo gaarsiiyo.